Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaas aan idinkaga soo tabinayo istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay ururkii xornimadoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo degmada Eyl kula kulmay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, islamarkaasina halkaasi ka ballanqaaday lacago lagu dhammaystirayo wadada degmada Eyl. Hay-adda Khadar Khayriya ee magaalada Hargeysa oo iyana 600 oo agoon ah lacago gargaar ah gaarsiisay. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo odayaal dhaqameedyo kale ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku booqdeen xero caruurta agoonta ah lagu xanaaneeyo, iyo maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka bilaabay dhismayaasha sharci darrada ah in ay burburiyaan. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa inagu soo socda, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha.